Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaa inii hayaa casharkii, inkastoo lasoo dahay karaar noqda xogaa busy-ga iska badan, mashquulada iska badan, iska fahmi kartiin jaamacadee furmooyo. Marka dad badan waxay soo weydiin buugga oo Yunus Emre. Horta Yunus Emreha iyo kan Dil Bilgisi waa isku mid uun, casharadii baa kala duwan iyo Dil Bilgisi meelay ku qorqoran yihiin, laakiin Dil Bilgisi buug kastoo Turkiga ah waa same, waa isku mid. Inta kale PDF-ka waa raadinaya, ma haayo. Insha Allah qofka haya isoo diro linkiga Instagramka ha igu soo diro PDF kisi, weli maanan arkin Yunus Emreha. Haddaa waqti hore soo gelina insha Allah. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta, unitka shanaad B, buugga A2-ga ama buugga labaad. Marka qayb yaro dilimaha kasoo booday maadaama la jiifo xilligan, maxaa saddex dadka hurdada ka keenay. Insha Allah next time kasoo gelina dilimada. Marka cashirkan ku xiga tagnay, ne olur ne olmaz, yani maxaa dhaca, maxaa dhicin. Masala alışkanlıklar waxaa la dhahaa waxyaabaha caadooyinka, yani qofka sigaar cabitaanka, balwadda, inuu filimaanta daawada ama shaleemada aado, wax caado ah soma, caadooyin ah. Ve ricalar, ricalarkana waa codsiyada. Rica ediyorum, waan kaa codsan haddaan ku dhaho. So rica ederim, waad mahadsan tahay. Yapar mısın, ma samayn kartaa? Gelmez misin, ma imaanaysid miya? Konuşurum, waan hadlayaa. Boş zamanlarınızda, xilliga aad leedahay firaaqada, neler yaparsınız, maxaad samaysaa ama maxaad samaysiin? Siis yacni ninka iyo qof oo xushmeynaysidna way noqon kartaa. Maxaa dhahay qofkan? Kitap okurum, waxaan aqriyaa kitaab. Casharka Dil Bilgisa wuu ku jiraa meesha, haddana waa qaadan doonaa insha Allah. Kitap okurum, kitaab ayaan aqriyaa, waa her sene yani. Her yıl tatile gider misin? Sanad kasta fasax kasta, sanad kasta fasax miyaad aadaa? Evet, haa, giderim, waan aadaa. Sabahları, subaxii waa her sabah. Kahvaltıda ne içersin? Maxaad cabtaa quraacda markay tahay xilliga quraacda? Çay içerim, shaah ayaan cabaa. Çok soğuk, aad ayay qabow u tahay, aad macnaha qabow saayid ahaa jira. Kapıyı kapatır mısın? Albaabka ma xiri kartaa? Evet, tabii, haa, okay. So cashara tegayna. Marka inta waxaan lahay ilginç, ilginç waxyaabaha interestiga ama xiisa, waxyaabaha xiisaha leh. Alışkanlıklarınız var mı? Yacnaha waxyaabaha xiisiiso oo caadooyin ku ah ma leedahay? Haddaa leedahay waa sharaxaysaa. Hobileriniz nelerdir? Hobbigeed muxuu yahay? Yani hobby waxaa la waxyaabaha aad jeceshahay inaad qabatid xilliga oo aad jaaniska leedahay. Buug ma aqrisaa, ma wareegtaa? Laakiin hobilerka kuwaas waa waxyaabaha aad yani ka heshid inaad samaysid hobbigaaga. Ama alışkanlık waa waxyaabaha aad isticmaasho iska jooji kara, ama ha xumaado ama wax fiican ha ahaado, so iska agdhow yihiin, soo maaha? So waxyaabaha hadda sawiradan oo kale, dadaa waxay leeyihiin dubladay dheelaan, dadaa kuwaan sameeyaan jaxaan jarjaraan, dad kuwaana suubiyaan, dad sidaan, dad dhagxaantan kalarada leh soo aruuriyan. Qof wuxuu jecel yahay ukumaha. Marka aqrinayna, so hope inaa ujeedin alışkanlıklarımız, yacnaha waxyaabaha caadooyinkeena ah, veya hobilerimiz, iyo waxyaabaha aan hobbiga aan xiiseyna inaan samayno. Her insanın, qof walba, iyi veya kötü alışkanlıkları vardır. Qof walba wuxuu leeyahay caadooyin wanaagsan oo iyi ah iyo alışkanlık iyo kötü alışkanlık iyo caadooyin xunxun. Caadooyinka xun maxay tahay? Masala qofka sigaar cabka, balwadda, waxyaabaha xun. Iyagana maxay tahay waxyaaba wanaagsan qofka uu sameeyo oo macnaha faa'iido leh? Alışkanlıkları, yacnaha waxyaabaha caadooyinka ah, bırakmak, in laga tago, la iska dhaafo, veya değiştirmek, iyo in la bedelo, yani caadooyinka xun iska bedeshid, kolay değildir, ma aha wax fudud. Example waxaa laga soo qaatay sigaara, sigaarka kötü bir alışkanlıktır, waa caado xun yani sigaarka. İnsanlar, dadka, sigaraya alışır, way la qabsadeen sigaarka, yani way la qabsadaan markay cabaan. Ve daha sonra, kadibna, sigaraya bırakmak, inay sigaarka iska dhaafaan, onlar için çok zor olur, aaday uga adag tahay ayaga. Yani sigaarka qof mudduu cabay cabay cabay, wuu la qabsaday, inuu kadib iska dhaafo way ku adkaanaysaa, soma? To dadka sigaarka cabo kadib onlar için çok zor olur, yacnaha inay iska dhaafaan markay rabaan way ku adkaanaysaa. Waa caadooyinka xun, laakiin in la gooyana adag tahay. Bazı insanlar, dadka qaarna ise sağlık konusundan çok hassastır. Yacnaha dhinaca caafimaadka aaday ugu daran yahay, xasaas, yani xasaas waxaa la qofka yani wuxuu ku yahay sensitive oo kale. Böyleler Her sabah böyleler sidaasna inaa her sabah subax spor yapar, waxay sameeyaan maxay hayto spor, yani gym ay suubiyaan. Ve sağlıklı beslenirler, waxyaabaha oo waxay isticmaalaan oo caafimaadka cuntooyinka, yani beslenmek waxaa la dhahaa wax dheelitiran oo caafimaad leh. Zararlı yiyecekler, cabitaanada, yani cuntooyinka oo waxyeelada leh. Veya içeceklerden uzak dururlar, waana inay ka fogaadaan waxa cabitaanada iyo cuntooyinka waxyeelada leh, sida cuntooyinka fast foodka dhaho, yani fast foodka cuntooyinka iyo cabitaanadaas oo diyaarsan oo sijilka ah yiyeceklerla. So way ka fogaadaan. Sebze qudaarta ve yani sebze qudaarta ve meyve waa fruits iyo vegetableska, yani sebze waa vegetableska, meyvena waa fruitska. Yerler ayaa cunaan. Kalori yiyecekler yemezler. Calorie maxaa la dhahaa? Yani calorie, caloriga waa qofka yani waxyaaba calorie ku badanta qofka hadduu cuno uu cayilo, soo ma jirto? So cuntooyinka caloriga leh oo calorigooda badan tahay yiyecekler yemezler, ma cunaan cuntooyinka oo caloriga leh. Boş zamanlarında, xilligooda jaaniska ay leeyihiin, hobileriyle uğraşırlar, waxyaabaha waxay raadsadaan ay sameeyaan oo hobbigeeda ah ay ka helaan. İnsanların farklı zevkler ve hobiler bulunur. Dadka biniaadanka yani maxay sameeyaan? Hageen marayna? Biniaadanka waxay leeyihiin yani hobbies, waxyaaba ay ka helaan oo kala duwan dadka leeyihiin. Zevklerna yani zevkler yani waxyaaba enjoyable ama ay ku raaxaystaan markay sameynayaan. Ve hobileri bulunur. Dadka waxaa laga wada helaa inay kala leeyihiin hobbies kala duwan. Yani hobbies waxaa la qofku waxa uu jecel yahay inuu sameeyo ay leeyihiin dadka. Ilaa isku mid maaha biniaadanka Ilaaha abuuray. Bazı insanlara, dadka qaarna, boş zamanlarında, xilliga ay fasaxa leeyihiin ama jaaniska haystaan, balık tutar, malaay ay soo qabsadaan, yani kalluunka ay soo qabsadaan, badday tagaan, birteerta qaataan, way soo aruursadaan, xaafaday keensadaan. Soo balık tutmak saasaa dhaha. Bazıları, mararka qaarna, fotoğrafları fotoğraf makinesi yanında ayrılmaz, makiinada oo sawirka kama fogaadaan. Her zaman, markasta, fotoğraf çeker, sawir iska qaadan, yani maanta dhan waxay haystaan yani kaamirada, maanta sawir iska qaada, sawir iska qaada, sawir ay qaadaan. Bazıları wax kastaba ha ka qaadan, geeda ka qaadan, dad ha ka qaadan. Bazıları marka qaarna ise balık tutar, waxay marna waxay sameeyaan yani marna sawir ay qaadaan, marna malaayga dabtaan ama kalluunka, qof si yaqaan. Bu kişiler, qofafkaasna ama dadkaasna, yaz xilliga oo summerka ah, kış xilliga qabowga oo winterka ah, dinlemez, maba dhegeystaanba, qabow iyo xilli u kala soocan ma jirto. Her zaman balık tutar, mar walba yani waqti helaan maxay sameeyaan? Balık tutar, waxay soo dabtaan malaay. Bazıları, mararka qaarna, koleksiyon yapar, waxay soo aruuriyaan, yani koleksiyon waxyaaba lasoo aruur, collectionka la dhahaa, waxyaaba soo aruuriyaan. Pul ya da para koleksiyon yapar, yani waxay soo aruuriyaan stampka oo wax lagu dhejiyay, timbaraha iyo lacagooyinka soo aruuriyaan. Pul ya da paralar arar, waxay raadiyaan lacagaha iyo stamyada raadiyaan. Bulur, way helaan. Alır, way soo qaataan. Ve koleksiyonu katar, wayna isku daraan, yani waxay ku daraan bahasha koleksiyonka ku daraan. Her hobinin zor, yani hobby kasta ama wax kasta qofka uu hobby u ah oo uu xiiseeyo way adag tahay. Ve kolay yönler vardır. Adeegna way leedahay, yani directiono ama jahooyin kala duwan oo fududna way leedahay. Mesela kasoo qaad example ahaan dağcılık, yacnaha buuraha, dadka buuraha kora, buuraha fuulo, yani fuulidda buuraha. Veya model uçak yapmak zor hobilerdir, iyo diyaaradaha oo modelka ah, yani buur in la koro way adag tasma, iyo diyaaradaha modelka in la sameeyo waa riyooyin adag, yani hobilerka adag ugu adag waa zor hobilerdir. Benim hobim, aniga hobbigayga, taş toplamak, wuxuu yahay dhagax aruurin. Aniga hobbigayga dhagaxyaashaan aruuriyaa. Ben farklı, ben aniga, farklı, waxyaaba kala duwan, renkli taşlar, yacnaha waxyaaba kala duwan, dhagaxyo oo kalra kala duwan ah, toplarım, ayaan aruuriyaa. Genellikle, badanaa, hafta sonları, maalmaha weekendiga, maalmaha fasaxa yacna, veya uzun tatiller taş toplamaya giderim, yacnaha maalmaha fasaxa ah, macnaha weekendiga, hafta sonaha iyo uzun tatiller marka aan leenahay fasaxyada dheer, Taş toplamaya giderim, waxaan aadaa inaan dhagaxyaal soo aruuriyo. Dağlarda, buuraha, deniz kenarında, iyo badda geesaheeda, ormanlarda, duurka, yürürüm, ayaan ku socdaa. Ve taş toplarım, waxaana soo aruuriyaa dhagaxaanta. Taşları eve getiririm, gurigaan keenaa dhagaxaanta. Ve onlarla ilgili küçük bir araştırma yaparım. Ayaga marka waxaan ku sameeyaa yani küçük bir araştırma, investigation yar, yani baaritaan aan kusii sameeya. Waa keenaysaa, waa fiirfiirinaysaa. Daha sonra, kabacdina, taşlar, dhagaxyada, türlerine göre, sida iskugu eg egyihiin, yani kuwa isku colorkaa sida isku leeleeyihiin, ayırırım, ayaan iskugu qayb qaybiyaa, yani koox kooxaan ka dhigaa. Ve kutulara, baakadna, koyarım, baakadaan dhigaa, baakadaan ku xareeyaa ama kartoon. Taş toplamak da kolay bir hobi değil. Ina dhagax lasoo aruursana ma ahan yani hobby fudud ma aha. Ama zevkli, ama waa wax yani oo aan ku yacnaha aan ku xiis aan ka helo ama aan yani markaas aan u dareemo wax wanaagsan oo aan jeclaa markaas, yani waa ka helaa oo kale. So hope inaa fahanteen sheekada. So qof kasta wuxuu sameynaya asagoo hobbigiisa ka sheekeynaya. Aniga hobbigayga waa sidaan, waxaana ka helaa inaan subiyo waxsan subiyo. Qof kasta isku daya, yani sheekada aqri, dan warqad qaado, adiga waxyaabaha aad ka heshid qor. Okay, konuşmahoo kale oo kaa saacideynaya inaad ku hadashid, yazmahoo kale oo lagugu keeni karaa imtixaanku kaa caawinaya, adoo cebir haddii doono lagugu keeni karaa. So aşağıdaki cümleler doğru ise yani D aan qorayna haddii sax yihiin, yanlışna Y aan qorayna wixii qalad ah. Mesela bir, lambarka koowaad maxaa la yidhi? Waxaa la dhahay insanlar, dadka, sigara alışır, way la qabsadaan sigaarka, waa sax. Daha sonra kolay bırakır, si fudud kadibna uga tagay. Ma soo qaadana maya. Hadda maxaan dhahnay? Sigaar qofku uu la qabsadaa ama waxyaabaha xun inuu ka tagana way ku adkaataa. So kolay wax la dhaha ma jiraan. So tan waa yanlış, waa qalad, waa yanlış. Waa inaa sheekada soo aqrisaa haddii aad yani fahmin. Sağlıklı insanlar her sabah spor yapar. Dadka caafimaadka raba ama dadka sida caafimaadka u nool subax walba waxay sameeyaan gym. Waa sax, waa soo aragnay, gym ay sameeyaan. Doğru, doğru. Üç, nambarka saddexaad. Insanlar farklı hobileri vardır. Dadka bini'aadamka waxay leeyihiin yani hobiler ama waxyaaba ay ka helaan oo kala bedelan. Ilaa qof bugu aqriya, qof shalama u aadaa, qof malaaya soo dabtaa, qof dhagxaan soo aruuriya. So dadka maxay leeyihiin hobiler ay ka helaan oo kala duwan. So tana waa doğru, doğru. Dört, lambarka afaraad maxay dhaheen? Fotoğraf çekmek hobi değildir. Qofku inuu sawir qaado oo yani sawir iska qaad qaado ama meelaha ka qaad qaado kale ma aha wax hobby ah, yani wax hobby ah oo laga helo ma aha. Waa qalad soma? Daa maxaa soo aragna? Marna malaayga dabtaan, marna sawirkay qaadan. So sawir qaaditaanka waa hobby qofka uu ka helo, inuu maanta wax sawiro qofka jecel yahay ama uu sawir iska qaad qaado, video iska duubduub. So waa hobby ayadana. So watan waa yanlış. Nextiga, en sonka lagu dambeeyo, hobileri hepsi çok zordur. Waxyaabaha oo hobilaarka ah dhammaantood way adag yihiin, ma adka, qaybo kamid ah adag sooma, qaybo kamid ah adag. So waa yanlış. Masala buuraha in la koroo kale way adag tahay ama wax walba ma adka. Qaybtaana ka jawaabaynaa marka. Qaybtan hadaa soo dhaweeya, hope inaa arki kartiin. Aşağıdaki sorular metne göre cevaplayalım. Anagoo sheekada u fiirinayna aan ka jawaabna. Sağlıklı insanlar nasıl beslenir? Dadka oo inay macnaha caafimaadka u nool sidey wax ay isku dheelitiraan, wax dheelitiran u isticmaalaan yani. Maxaa la dhahay? Subax walba waxay sameeyaan sport ay sameeyaan, soma? Sport ay sameeyaan ama waxay cabaan, maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo xunxun way ka fogaadaan. Haddaa sheekada in ku celiya sida soo aragno. Maxaa la dhahay? Bazı insanlar ve sağlık konusu çok spor yapar. Sorry. So maxaa la dhahay? Maxay sameeyaan? Her sabah spor yapar. Subax walba waxay sameeyaan sport ay sameeyaan. Sağlıklı beslenir. Sidee u marka zarar yiyecekler veya Yiyecekler uzak durar, waxay ka fogaadaan waxyaabaha oo cuntooyinka, cabitaanka oo fast foodka oo kale oo dhibaatada leh. Sebze ve meyveler yerler, waxay cunaan maxaa ahaato qudaarta, fruitska iyo vegetables-ka ay cunaan. So waxyaaba badan ay lahayn soma. So maxaan dhahaynaa masala zararlı, sorry, number kale cusub aa sameysanaya. Zararlı yiyecekler, cuntooyinka oo caafimaad darrada leh, veya yiyecekler, yiyecekler uzak durur, uzak durur, uzak durur. Sidoo kale maxay sameeyaan? Uzak durur, way ka fogaadaan. Another one, maxay sameeyaan? Sebze veya meyve yerler waa yerler, yerler. Lambarka labaad iki haddaa imaano dan maxay dhaheen? Metinde, yani sheekada. Metinde sheekada haddaan soo dhaweeyo. Metinde sheekada hangi hobiler vardır? Hobilerki ama waxyaabaha hobbiga dadka sameeyaan aan kasoo aragnay maxay ahaayeen? Resim yapmak, qofku wuxuu sameeya dadka sawir, resim yapmak, yapmak. Maxaa kaloo soo aragnay? Foto çekmek, qofku inuu sawir qaado, photograph, photograph çekmek. Maxaa kaloo soo aragnay? Balık tutmak, balık tutmak. Another one muxuu ahaa soo arkaynay? In sawir la sameeyo, balık tutmak la sameeyo, way badnaayeen. Üç haddaa imaano, insanlar nasıl pul veya para toplar? Sidee lacagta iyo stampka, waxyaabaha oo tiimbaraha ay dadku ku aruuriyaan? Haddaa sheekada ku noqono, Niye görmüyorum ya? Inuu koraado ugu diidaya baanka. Dhagaxu iska reebay Ne oldu ya? So maxaan dhahay meeshii oo pul veya nasıl yaptılar? Hadda gadaal sheekada ku noqono. Zararlı sebze meyveler yerler, kuru yiyecekler yenmez, boş zaman hobiler uğraşır. Bazı insanlar boş zamanlar balık tutma, bazı fotoğraf makinesinin yanında ayrılmaz. Her zaman fotoğraf çıkar. Bazıları ise balık tutar. Bu kişiler yaz zaman nereye? Bazıları da koleksiyon yapar. Pul ya da para koleksiyon yapar. Pul ya da para arar, bulur, koleksiyon. So nasıl pul veya para toplanır? Nasıl ay u sameeyaan marka, sidee u suubiyaan anaa la dhaha. Nasıl? Waxaan dhahaynaa pul ya da paralar arar, bulur, alır, koleksiyon katar. So pul ya da paralar arar, alır.
Then maxaa kaloo jiray? Bulur way helaan, bulur. Kabacdina koleksiyon veya koleksiyonuna katar. So I hope inaa fahanteen. Waa dhameyna cashirkii, intaan u ka ekaay. I hope inaa fahanteen. Aqriya adinkana insha Allah isku dayaa. So meesha maxaan dhahaa? Yes, sis adinkana lagu weydiinaya sizin olumlu ve olumsuz alışkanlık nelerdir? Adiga waxyaabaha xun oo dabeecadaha xun aad leedahay iyo dabeecadaha wanaagsan aad leedahay, yani caadooyinka xun iyo caadooyinka wanaagsan aad leedahay sheegaysa. Masala caado xun sigaar cabtaa waa sheegaysaa, sigaarka waa caado xun aan leeyahay, sigaarka cabaa. Caadooyin fiican aan leeyahay, sawiradaan sameeyaa, sawirada micnaha malaagaa soo dabtaa. Yani qofka markaas wax wanaagsan oo caadooyin wanaagsan, qofna caadooyin xun. So qofka mostly dadka caadooyin xun iyo caadooyin wanaagsan way leeyihiin. So intaas adigana waa sheegaysaa insha Allah. Qof kasta wuu qori karaa, waa la weydiin karaa, konuşma oo kale isticmaali kartaa. So ku mahadsantiin daawashadiina. Cashirka intaana kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Ilaa next time ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.